Noqdaa la yidhaha ilaah maanta ay ceebayn, ilaahayo maanta ay ceebayn. Markaasaa timirtii wax dhaqdhaqaaqaysay noqoto, waaba gacantiisay ku dhaqdhaqaaqaysaa. Ilaa Ilaahay wuxuu leeyahay waman zuyina suu'a camalihi, nin oo camalkiisa xun loo wanaajinaya jirta, lagu luminayo. Gacanta markay dhaqdhaqaaqday fanqalay wuu furay, baranbaradaaba soo baxday. Timirta waa egma arkin oo baranbarada musqusha timiraad moodaa, madaxii timirtay wadataa, gaduudnaadii way wadataa, timiray noqotayba baranbaro. Markaasuu yidhi abuurisaan ku jirnay annaga, ma anagaadna moodan inaan wax cunayno? Abuurisaan ku jirnay, baranbaradaanaan abuurayn. Ma aragteen horta baranbarada Soomaaliya joogta timirta u ekeed? Hataa qoloftii timirtay wadataa, madaxii timirtay wadataa, markay meel fadhiisato timirtiyaaba moodaaba meel taalla. Marka hadda waxaa dhacday in Fircoon oo kale la noqdo, ciday noqon karta male. Kow, siday hadda ku socdaan reerkan. Waxaa kalaa Fircoon ku dhacdaa la yidhi inuu Ibliis u yimid, uu yidhi niyahow, caasinimada adiga aad gashay iitayda haddii laas barbardhiga taadaa iga weyn. Hee, aniga sajuud keliyaan diiduu yidhi, adigana faxashara fanaada faqaala ana rabbukum alaclaa. Wax weyn waayu yidhi dembigaaga, aniga Ibliis baan ahay, waa iga dembi badanta. Waayay miskaga noqdaa Ibliisow? Mayuu yidhi, hadda meelaad ka noqotid ma joogtid, adoo ilaahnima sheegatay haddana waan ka noqday, ceeb waayo, hore u durduri yiri, hore ugu soco. Axmed meeshuu marayaa marka, Axmed meeluu ka soo noqdo, xataa qalbigiisa soo noqosho hadduu rabo ma soo noqon karo. Waa wax Ilaahay ugu talagalay, ama wuu ku tegayaa ama wuu ku dhimanayaa. Laakiin waxaan ka baqayaa Axmed in la soo qabto, dagaal lagu qaado. Ilaan Xasan doorasho Axmed hadduu qabto waa tusbax go'ay, Xasanna ma qaban karo, Qoorqooraa qabsanaya, Cali Guudlaabaa qabsanaya, Lafta Gareenaa qabsanaya, doorasho dadbanaana la aadaya bilaasha ka wey.
Waay.
Laakiin Xasan wuu ku dhimanayaa oo inuu
Doorashadaasi dadban ayaan ku qabanaynaa Sheekh Qaasimow. Hadda Axmed Madoobe in la weeraro waa la rabaa, taanaan ogahay waayo siday ahaataba, laakiin doorashada haddii Lafta Gareen heshiiska lala galo, wuxuu ahaa haddii Axmed Madoobe doorashada looga guulaysto oo Xamar la keeno, in koonfurta Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qof iyo cod uu ka qabto. Haddii lagu guuldaraysana Lafta Gareen in la fasaxaa, markaasi doorasho dadban uu qabsada isagana. Sidaasaa heshiisku ahaa isku danaysiga. Laakiin hadda Axmed Madoobe markii uu soo saaray jadwalka ay caddaatay doorasho inuu qabsanayo, nimankan waxay dhaheen Lafta Gareen isagana waa khasab inuu doorasho qabsado, ee marka fasaxuu naga rabaa, kursiga aan ka ridanay dheheen. Marka Hirshabelle iyo Galmudug iyo 77-dan aan qabsano. Marka sideebaa ma arkayse looga macnihii siraad kori karaa, sidee looga macnihii looga bixi karaa marka arrintan? Waatan hadda Lafta Gareen maanta dhaqdhaqaaq uu bilaabay, beesha caalamka uu la fadhiyo, iyagu ballantii way ka bixi rabaan oo waxay dhihi rabaan saaxiib meesha isaga wareeg, qof kalaan saaranaynaa haddii Axmed Madoobe doorasho dadban hadda uu qabsado. Marka duulaankaasi maxaa laga yeeli doonaa?
Duulaankaas laba sabab uu leeyahay. Sabab waxa weeyaan Lafta Gareena sabab u ahoo waagii mucaaradka la cunaayay ayaa wuxuu saxiixay doorasho imaanaysa sanad kadib inay qabato wasaaradda arrimaha gudaha Fiqi. Horta saxiixaasaa laga hayaa. Waxaan leeyahay Lafta Gareenow, saxiixaas waa buray, Xasanaa buriyey, sanadaa laysku ogaa, taariikhay ahayd, yuusan ka baqin. Ilaahay amuu ku qabsadaa iyo khiyaanaad samaysay maa, Xasan baa khiyaano samey oo mucaaradka Koonfur Galbeedna cunay, dhulku ku daray, adigana xerag been kuu fidiyey oo is yiri ninkan bal saad ugu taqallus lahayd sanad kala sii. Sanadka hadda Lafta Gareen laba talaan siinaya anigu. Talada koobaad, haddii la yidhahdo ha qabsanin sanad, sanadkiina qaata, ha qaato oo asay u roon tahay, oo waxay ugu roon tahay Axmed Xasan Sheekh Maxamuud doorashada sanad kadib maba maamulayaba, asigana wax uma qaban karo dalka, waktiis waa ka dhammaaday. Shariif Xasana, Sheekh Shariifa dabada ka gelaya, hubaa loo soo qaadanaa. Haddaan la dilinba nasiibuu leeyahay, haddaan la dilin Xasan uu fakado nasiibuu leeyahay. Habar gidiraaba bun oo kale dubanaysaba Xasan waktigiis hadduu dhammaado. Waa mid Etoobiyan way ka shaqaynaysaa waddanka gudihiis inuusan ku noolaan. Xasan maalintuu xukunka ka dego, maalinta xigto Waa inuu dhuumasha kaga baxa waddanka. Anaa hadda kuu sheegaya. Midda labaad, inuu yidhaahdo Xasanowna kala wad, aniga doorashadayda iskayga u qabsanaa, wasaaradda arrimaha gudahana agteeda kuma soo dhowaan kartid. Wuxuu leeyahay waryaa, sharciga ma reer Koonfur Galbeed kaliyaa qabanaya oo Axmed Jubbaland waad ka soo baqday, ma anaad ii imaanaysaa? Get out waa inuu yidhaahdaa, xiriirkana u jaraa, danayna la hadlaa.
Waa inuu indhaha shitaa. Waay adiga marka xalay shiraa ka dhacay Villa Soomaaliya, Xasan iyo kooxdiis waxay go'aan ku gaareen mar haddii Axmed Madoobe uu doorasho qabsanayo, lafta ballanta waxay in la fasaxo. Marka lafta inaanan macnihi loo sii daynin inuu doorasho qabsadee, inay ka tuurtaan meesha qof ay saartaan 77daasi xildhibaan si ay u helaan oo dhulkaana ay u gumaystaan dadka degan. Marka adiga ra'yigaaga, Lafta Gareen inay dhaafayaan ma kula tahay heshiiska ay u fulinayaan? Orod waa fasaxan tahay, doorashadaada iska qabsa inay dhihi doonaan, adiga ma kula tahay?
Fiiri, horta Lafta Garaan aniga waxaa maqlay hadda saacadda Nairobi inuu joogaan maqlay, waaba ka tagay meesha, wadatashi adduunya ku jira, Nairobi uu maroyaa. Ninkan wuu arkay UN-ka iyo Ingiriiskana diyaargaroobay ku jireenba. Markuu dagaalan soo qaadaa Etoobiya la dagaala uu dhahayaba, Ingiriiska diyaar u ahaa inuu difaaco Etoobiya inta joogto loo habeeyo, Axmed Xasan layska difaaco, waddankana la kala jaro, Somalilandna saas ay ku go'do ayaa la rabay. Xasan hadduu tilaabadan qaado, tilaabad kalaa laga daba qaadaya, diyaaraa loo leeyahay. Marka taas ma dhicin. Xasan aqliguu leeyahy waa isreebreebay, waa isreebreebay. Dagaalka Etoobiya inuu galaayo ma umalaynayo. Waxaa soo hartay ka bixidda Etoobiya oo hadda soo dhow, oo raba Xasan inay ka baxaan Etoobiya Koonfur Galbeed, taasuu ku qabsan karaa doorasho xoog ah. Etoobiya maanta go'aan ka soo baxay. Marka waxay tiri aniga meelba uma socdo, wixii la rabaa la soo daayo, cir iyo dhul. Wasaaraddeeda difaaca, madaxweynaheeda, ra'iisul wasaaraheeda waxay dhaheen annagu ka bixi mayno Baydhabo.
Waay ra'iisul
Isla waxay dhaheen Axmed Madoobow.
wasaare ku-xigeenkeedana beritoole Hargeysuu ka degayaa isagana Etoobiya, ra'iisul wasaare ku-xigeenkeeda.
Haa, marka Axmed waxaa ku furan, Xasan Sheekh waxaa ku furan afar furun dagaal. Waa markuu hadda Odawaa u dhiibaya, meel kasta u dhiibaya, wuxuu rabaa nabad iyo nolol dadkeeda inuu ceebeeyo, uu yidhaahdo Odawaayaa dadka dilay, Farmaajana taleefon usoo diray inuu yidhaahdo rabaa. Waa khaa'in weeye ninkan weynaaday. Weli khaa'in maahe, waxa weeyaan wa kaana shaydaanu lilinsaan khuduul baa la yidhaha.
Laakiin Sheekh Qaasim, UN-ka intuusan fariisan, annaga waxaan dhahnay Etoobiya meel uma socoto, laakiin Damujidiid waxay lahaayeen iyo kuwa brobagandistayaashooda way baxayaan Etoobiya, way baxayaan.
Khiyaanada markay khuduul
Hadda Etoobiya ma baxay, ma dhino.
ma baxayay tiri, dagaalan ka xigaa waana dagaalamayay tiri hadduu isku soo dayo inuu isaaro. UN-ka iyo Yurubta ka baxaan dhahayna waa
Aad iyo aad
la kala jaro, Somaliland la gooyay rabaan. Dagaalkan very important weeyaan dhaheen Xasan inuu galo, hataa lacagaa la siiyey gal dagaalka, hubaa Masar loo soo marsiiyey gal dagaalka, inuu dagaalkan galo. Markuu galana la yidhaahdo koonfurtu waa fawdo, waa argagixiso, Etoobiya naceebaa ku jira, nimankan waa argagixiso Hawiya la yidhaahdo, koonfurta waa laga goynaya, waqooyiga sharcigay noqonaysaa, sharci deg deg ah waay weliba go'itaan deg deg ah.
Waay dhulkan marka webiyada lixda gobolna markaasoo lagama yaabo nafsadooda inay go'aan.
Hadda taa weeyaan ayagu waa la khiyaar gelinaya, waxaa la leeyahay khiyaaraad leedihiin, ma lidinka goynaa haa ama maya? Haa hadday dhahaan Afgooyaa loo xiraa. Marka iyagu Afgooyaa loo xiraa, waxaa leeyahay Hawiye stop, magaca ay Hawiye, you are here, ilan ayagaa keenay sheekadaas, dowladda ayagaa ku cayaaray, no here. Anigana waxaan dooranaynaa Ingiriiska ilaa 20 sano inuuna barbaariyo, dhulalkeenana gaaska noo furo, sida ayagaba horey ugu shaqaysteen Hawiyaha iyo Daaroodka. Ilaan ayaga gaas ma baaraane, cidda u baarta waa gaalada. Gaaladan anaga noola keenayn, dhulkeena aan baaraynin, dhulka hor fiiri. Fansurnaa cala alqowmi alkaafiriina laba macnay leedahay. Macnaha koowaad waxa waaye fansurnaa, ilaahu noo gargaar, calal qowmi alkaafiriina, annaga iyo gaalada haddaan dagaal isla galno annaga noo gargaar, waa doco. Marna waxay noqonaysaa fansurnaa noogu gargaar calal qowmil kaafiriina, gaalada inay baabuuro noo sameeyaan, gaaska noo baaraan, diyaarad noo sameeyaan, noogu gargaar. Hanoo Wax anaga qaban karin inay noo qabtaan, Ilaahu noo saqir wey. Marka gaaladan oo Ilaahay iyagaba inay u saqir moodid iska dhigayaan, gaaska u baaraya iyo shidaalada anigay noo imaanayaan, oo xaasidnimada aan sheegay ka badbadatay. Nin raxweyn inuusan damaashin, nin raxweyn inuu shaqaalo sii ahaado, nin raxweyn inuu tuugsado, taasay ku hurdaan. Hasaasay rabaan dadku. No, Ilaahay cadaaladiisa ma qorayso. Ina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusraa. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi labadan yusri waxa laysku daba dhigay culeys weligiisa jiraya ma jiro. Raxweyn culeyskan way ka baxaysaa yowmun maa, haddii kale cadaaladda Ilaahayaa meesha ka maqnaanaysa. Marka runtii waxaa soo socda Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan iscasilin. Sheekh Shariif wuxuu yiray waaye, war meeshan wax ma uga tegi karnaa buu yidhi Sheekh Shariif hadalkiisa. Baqi war meesha in horteera la kala tagaaba kabaqo inaa yidhi markii labada 40 sano dhamaysto meesha wax ku gaaraynaa madaxtooyadoo oo jihaan haysata amaan aad ahaan tagnaa oo jihaan oo dhehaysa kama baxayno annaga aabahaygaa iskale meeshaan.
Sheekh Shariif wuu yaabayaa meeshaan horta wax ma ugu tegi doonaa buu yidhi.
Ya wallaahi ninkaas wuu yaabay, wax shakigaan qabnuu yidhi inaan meesha wax uga tegayno iyo in kalaan shaki ka qabnaa yidhi, dowladnimadaba horteenaba ay ka baxda gacanta. Waana runtiis, waana maalintuu Axmed dadaal ku qaado.
Waay Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wuxuu yidhi, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wuxuu yidhi Xasan Sheekh markuu nala jiro uu naga war badnaa, muuqaaladiisana way yaalaan golaha, isagaa noogu war badnaa.
Ha, asigaa qaylin jiray, Farmaajo asaa isdilooyo, Farmaajo naaguu qaba inuu wax ka dhaldhalooyaa. Asiga fiiri, Farmaajo naaguu qaba inuu wax ka dhaldhalooyo yiri, asigana ninkan u yiri inta naagta lagu daray ayaa Ismaaciilow kaale naagtan ilmi igu dhaldhaluu yiri, asaaba ka xun oo Farmaajo asaaba wixiis wax ku dhaldhalaayay, asaga Ismaaciil u yeertay. Maanta Soomaaliya Ismaaciila wax ka dhaldhaloyo, Xasanna wuu qabaa, Ismaaciilna waa caruurtaasaa dhalaya, sida yeel kan yeel Puntland saadheh sida yeel, asoo waayeel oo sanam oo meesha yaala oo gumaystay Jabuuti wuxuu yahay la aqoon saan yeel, lacagta bixi, Daaroodka laa derbigaad naga leexiseen, derbigaa derbiga waa idin ducaynay ahayn. War ninkaas weeye ninka Soomaaliya qaribay, waa asiga saa wey.
Marka Farmaajo wixii lagu eedeeyey islaantiisii,
Farmaajo asaa ka dhaldhalayaba, asiga wuxuu ku eedeeyey Farmaajow naag adiga qabin baa wax ku dhaldhalaysaa oo mar hore furtay. Asiga waaba lagu daraye, muxuu wax ugu dhaldhali waayey oo Jubbaland iyo Gadow heshiisiin waayey oo Somaliland wax uga qaban waayey oo Puntland asiga loogu dhaldhalaya hadda naagtiisa? Hahay, ninka waa dayuus, asiga hadda waaba dayuus. Ha, nin naag furay wax ka dhaldhalay xeragaa u dambeeyaaba la dhihi karaa, waa la xalaaleyn karaa, laakiin asiga dayuus buu noqday. Ismaaciilow kaale ilmi igu dhal naagtayda, saasuu hay uu leeyahay, saasay u dhigantaa hadalkiisa suu asaga sheegay wey.
Ismaaciilna muxuu leeyahay markuu hoos ula hadlayo Daaro?
Ismaaciil wuxuu leeyahay aniga hadda waa duqoobay, wax badan ma dhadhalin karo, laba iyo saddexa idin dhalaa, Hawiyaan boqor ka dhigaya, huba idin soo dira, wax tawbarta, sunta ku dura, Daaroodka dila. Saa weeye asigan, wax kale uu qabanaayo haba yaraatee ma jirto.
Geela Digil Mirifle ma jecel yahay Sheekh Qaasim?
Waa dhaalim. Mar uu noo yimid moogta baarlamaanka, qof dhan yimid oo Mursal waktigiisa ayuu noo yimid baarlamaanka Baydhabo. Sababtuu u tagay ilaa hadda waa ka fikiraya anigu sababta meesha u tagay. Mursal waa waday, wuxuu yidhi baarlamaanka Baydhabo aan kugu soo dhaweynaya. Macnaheedu waxa waaye idinkan anagaa idin dhalnay, raxweyntaba waa Hawiye, ilmahayga waa inuu dhow rabaa, tuuga tuuga dhalay. War asaga nama dhalin, anigu naga leexadhe, Hawiyahaas hadda dhashay wax la dhashaay, Hawiyaha wax la dhaldhe, annaga dameereen hataa isma dhalaan, dad iska dhaafay ma dhaafay.
Sheekh Qaasim ma laysla dhalaa baasha?
Hadda waa Xasana caruurta loola dhaloya. Soomaali ninka kula maamulay waa nin naagtaada kula qabo. Ilaan Xasan Sheekh Maxamuud asaa yidhi Farmaajo naag adiga qabin baa wax ka dhaloysaa. Okay, naagta asaga qaban furay, wuxuu ka oday dabcan waktigaaga waa dhammaaday. Xasan asaa loo guuriyeye, Muxuu nin kale ugu doonanaya kaale iigu dhal u dhahaya oo Ismaaciil uu leeyahay kaale ila tali, kaale Soomaalida maxaan ka dhahaa, maxaan yeelaa?
Laakiin Sheekh Qaasim, madaxweynaha Soomaaliya sooma afxuma.
Muusoo laga reeyey dharka laga siiyey.
Nin dhan oo madaxweyne soo maray inuu idaacad soo istaago uu yidhaahdo madaxweyne Farmaajo islaan soo afxuma maahan.
Haa, naagadan qabina wax ka dhaldhalo waa afxumo. Waa waxaan maanta aniga aan u caynaya waayaba wuxuu asaga yiraan dhooya aniga asaa horay u caaysamay.
Laakiin idaacadda intuu yimaaduu leey waa idin ducaynayaa, afxumada dhaafa, yani beentaa faafina, Soomaaliya waa idin ducaynaa.
Muxuu dhaafay afxumada masaajidkuu la galay be afxumada hataa banaanka masaajidkuu Sheekh Shariif ayaa yaabay masaajidka dadka laga soo caynaya la joojiyo. Sheekhiyaa yaabay afka qabsaday masaajidada ilaa sheekha waxaa la yidhi mogtahay 9 saacan guriga kuu soo galaynaa munaafiqiyow xasaanadan wax kuuma taraysaa la yidhi waa ku soo qabanaynaa. Waa masaajidkii sheekhi wuxuu dhahay male Sheekh Shariif war ninka muwaash haa ogow xasaanadaada wax kuuma qabanaysa 9 saac haweennimaan kuu soo dhacaynaa. Yaa loola jeeda? Waa Sheekh Shariif ninka saa la dhahay
Xasaanad wax kuma taraysaa layidhi.
waa yaaba. Ha, xasaanad wax kuma tarayso. Abay abay wax kuma tarayso dhe haddana yaal suuqnimada abay abay wax kuma qabanayso abay abay iyo wax habeelkaa warniyow ninkaan waayeel waaye waa caruuroobay talada iskaga wareejiya hawiyow intay hadda baash ninkaan yaa lagu dambaabin wallahi waa sida waa
Muxuu yidhi? Abayna wax kuma taraysuu yidhi, yaa bartey bartey.
abay abay iyo wax kuma tarayso kulaha iyo xasaanad iyo 9 saac kusoo qabanayna. Bal military miya waxa miya Mussolini miya Mussolini Talyaaniga ninka xukumi jiraa la sheegay waxaas oo kale xukunka noocaas. Xataa Maxamed Siyaad Barre saas ma samaynayn. Dadka hortiisa intuu ku imaado waa kusoo qabanaynaa abaay ma dhihi jirin. Masaajidka inuu istaago bismillaahi raxmaani raxiim.
Sheekh Shariif markuu u yaabay.
Sheekh hadda waa Sheekh Shariif waxaa maqli jiray jini ku soo maagay bismillaahi ma maqlaa layidhi. Jiniga maarag jiniga hadduu ku soo maago bismillaahi haddaad tirahdid asaaba kaaga hormaraya bismillaahi uu ku leeyahy tabaarak tabaarak. Adiga marka waa inaa adiga carartaa. Waxaa la yidhi nin Suudaana sheekh weyn ahaa ayaa
Jiniga muxuu ku dhahaa bismillaahi haddaad tirahdid hadduu kusoo maago?
oo jini ku soo maagaa maamaa waay jini ku soo maagay bismillaahi ma maqlo bismillaahi bismillaahi saas buu ku dhawaaqay acuudu billaahi. Sheekh Shariif wuxuu ka yaabo arkay marka waa ka wuxuu taagan yahay haddaan madaxtooyadaba wax uga tagnaba seefta ama seefta laxadaa. Seef waxaa jirta oo Sheekh Shariif xilligiisa la keenay oo malaayiin dollar joogto oo hadiye aheedo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku wareeji. Seeftaas mar horaa la bedelay waa la qaaday mid fiigu ugu tegi doona. Hala baaro dhaqa hala wato dadka dahabka baara. Markuu Xasan wareejinayo igu wallaahi markuu Xasan wareejinayo dahabkii lagu wareejiyey seefafkii hadiyadii waa in la baaraa si kasta loo qaataa miturkuubi tuugadan oo dhulka dhacaya isbitaalada gadanaya iyo qabuuraha miya seef dahab u yaalaysaa meesha? War mar hore intay qaateen ay fiig keeneen. Yaa Sheekh Shariif welwelkiis wuxuu yidhi seeftiiba looga tegi ilaahay amarkiisa badnaayey.
Sheekh Qaasim,
War intaa naga ahaato odaygan waxaan ka sheegna ma naqaane bal ilaahay asagana soo waxaan dhahnaba hadda aniga ma ogi wax kale aan sheego ma hayo anigu intaan waxaan ahayn.
adiga seeftaasi in la dhaafa may kula tahay?
Ninkan hadduu seeftaas waa in loo waradii dahabka hor loo wadaa maalinta wareejinayo isha lagu fiiriyaa nus hataa way bedelaan mogta dahabka nus inta laga goosto nus fiigaa lagu kabi karaa. Marka seeftaas waa in la mariyaa iskaanka la mariyaa tarrrr. Ma dhan tahay horta meeqa kiilo garaam eed? War niman tuuga ah waay nimankan waxay dhaafayaan male.
Sheekh Qaasim, laakiin wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Mukhtaar Robow macni isagana safiirka Norway la fadhiistay, maxay isu sheegeen? Maxay isu sheegayaan?
Niyow, wasiirka diinta iyo Awqaafta horta waxa weeyaan ninka bini aadanka la yidhi haddii indhaha bartinkiisa dharbaaxa lu dhufto waa iswareejinayaa. Yaa tahay? Aadan ma dhahayo. Maxamed maa tahay? Haa. Nuur maa tahay? Haa. Cabdi maa tahay? Haa. Marka ninkan wuxuu u egyahay nin koronto lagu qabtayoo hataa raxween ma tiid miya? Ma ihi. Hawiye maa tahay? Haa. Abgaal maa tahay? Haa. Murusad maa tahay? Haa. Marka
In looga xasiyaa.
In aniga hadda ma fahmi karo nin halgamaa ahaa, halyey la yidhi, lix gabal loo xiray, maanta Afgooye hala qaata dhahay intuu meel soo fadhiistay, ninkan dharbaaxun baa wejiga laga dhuftay. Asigay jirtaa wuxuu noqdaba.
Sheekh Qaasim, marka wasiirka Norway ee safiirka Norway maxay isu sheegayaan bay kula tahay, Sheekh Mukhtaar? Waa wasiirka.
Niyo wasiirka iyo safiirka Fiqi moogtahay dadkaa la soo qabtay iyo fiiri xildhibaanaa kuu fadhiya madaxtooyada dhahayo dowladda jaarka aan nahay, dowladda jaarka. Ninka dhahayo waa xildhibaan matela Somaliland, lama qaban. Nin la yidhaahdo muxuu ahaa xun oo wax ka xun aan arkin ninkaas bini'aadamnimadiisa hataa shaki geliyey oo ilkihiisa ilka eeyuu leeyahay ninkaas Maaray nin la yidhaahdo car ilkihiisa fiiri, sawirkiisa si fiican u fiiri, ma daboolmayaan. Ninkaas noocan daraska oo wasiirka beeraha laga dhigay, beera muu leeyahay? Ya sun buu wadaa. Waxay leeyihiin Somaliland qayb kama aha dastuurka. Muqdishoy fadhiyaan kuwaas lama xeraayo, safiira la xeraa. Aqligaas ma aragta adig? Aqli been waa.
Ilkiisi ilkiisi ma daboolmaan ah, Sheekh Qaasim.
Safiira la xeraa kulaa waa loo yeeray, magacaa la rabaa. Ilka maba dabooli karaba ninkaas, waa nin ka shakiyey waay. Waxaa la yidhaahdaa wuxuu ku dhashay dadka lasoo qaaday waay, gobolada dhexdooda laga soo qaaday, Sablaale iyo Jujuma dadka la keenu ku jiraa ninkaas aa ujeedid oo ilkaha eyga leh oo khatarta ah. Ilaa ninkan waa ka shaki, anigu waxaan aniga ka shaki waa ka shaki. Waadna arki doontaa ninkan Maareeye waa waraabaha, waa dhurwaayga fadhiya Muqdisho, waa ninka ka shaqeeya dowlad xumada Somaliland inay go'duu meesha u fadhiyaa. Waad arki doontaan Maareeye ninka la yidhaha Somaliland hadday go'do taalay u dhisaysaa taalo. Khatar weeye ninkan Maareeye la yidhaahdo. Hataa dadka markuu eegaayo xildhibaanada daraad hadlaayeen inuu diluu rabaa. Wallaahi been maaha, inuu sun watay ma aqaan. Nin hadlaayey gadaashiisu soo istaagaa, waa irbadda halkay kaga muddaa, ma dharbaaxa dhufataa. Wallaahi ninkaas ha la iska ilaaliyo, khatar wey. Maareeye inta la iska fiiri karaa la fiiri, runta idin sheegaya anugu Soomaaliyeed.
Sheekh Qaasim.
Maareeye.
Sheekh Qaasim, hadda Robow Ingiriisu baranaya la yidhi mar dhow, marka sidii Sheekh Shariif oo kale Ingiriis inuu kusoo ku tuurto ma laga yaabo? Stop, stop uu dhaho isagan.
Laa xawla waa cudurkaas nin kasta meeshaan horta Muqdisho imaado wuu ku dhacaa mugta. Robow carabigu ku faani jiray, maanta Ingiriis markuu ninku ku yidhaahdo Ingiriis inaan bartaa u baahanahay, waa duran yahay, khalaas waay, waa ku daayi kara. Kalsoonidiis waa dhammaatay. Ninka hadduu kalsooni qabo turjumaan ii raadiyuu leeyahay, maba jaxanjaxaya waryaha keensada turjumaan. Aniga afmaayaan ku hadlaa weliba hataa maxaa tiri hala raadiyo horta internetka hadda satellite haloola hadlo, war afmaay noo turjun hala dhaho, hala sameeyo. See wey yaad baryaysaa? Ma Erdogan sow ma arkin afkiisuu ku hadlaa, hataa afka kiisuu ku hadlaa, UN waa la turjumaa. Taasaa la rabaa, kalsoonaa la yidhaha, kalsooni waay. Turjumaana hataa ma rabo. Hadda Ingiriisa baranaa, waa hadda kadibaa madaxweyne Koonfur Galbeedaa noqonaa, kadibaa Hawiya karaynaa, kadibaa Hawiya aan dhamaynaa. Aqligaas adiga Hawiye makaa caqli yar yahay? Marka intuu adiga wax ka baranaysa maku sugaa? Hadda waa ku sugaa miya Hawiyaha? Way ku sugayaan aqligaaga.
Sheekh Qaasim, hadda kadib aan Ingiriis baranaa, hadda kadib aan Baydhabo madaxweyne ka noqonaa, markaas kadib Hawiye la dagaalama miyaa fikradda?
Ha ka noqona hadda kadib Hawiya dhamaynaa markaas. Ha, hadda kadib Hawiya dhamaynaa. Taladiina waa la maqlayo, waa la dhegaysanaa. Haye, war waa naga dhaafaa la yidhi kala hadda kadib Ingiriis barana, hadda kadib Annaga waktigaas waaba qabsanay Baydhabo, maxaa yaal bis meesha ku jiro, meeshaas iskaga jira adeer. Mishaarkaa iska qaado. Nin hadda kadib Ingiriis noo baranayo, hadda kadib ma aragtay oo askari noo noqonayo, hadda kadib soo tababaranayo, hadda kadib Hawiye la dagaalamayo kadib. Aniga maba joogna adduunka markaas, Hawiyeba ma joogaata, qoom kale ayaa dhulka jooga.
Sheekh Qaasim laakiin Sheekh Qaasim, laakiin wasaaradda diinta iyo awqaafteed maxaa looga bedelay?
Marka
Wasaaradda islaamka maxaa looga dhigay? Islaam ma ahayn awal?
Ma hubtaa? Wasaaradda islaamka ah.
Ha, wasaaradda diinta iyo awqaafteed waa laga bedelay, Wasaaradda Awqaafta islaamka laga dhigay. Maxaa awal Islaam ma ahayn?
Acuudu billaahi min ashay. Wasaaradda awqaaf ma maqasho horta, macnaheeda ma taqaana awqaaf?
Endowment, haye, noo fasir.
Kelimada awqaaf waa diin laga tagay wey, dhaqan wey, dhaqan. Dhaqanka waayo, dhaqanka diinta iyo dhaqanka eed. Hadday diinta ka tageen, Wasaaradda Awqaafta kaliya dhaheen, diinta islaamkaba dhaqanaa laga dhigay markaan, sidii diinta masiixiyadda ma arag, dhaqan waayo hadda iyadu awqaaftay gelaysaa masiixiyadda.
Fiiri, waxay ahayd wasaaradda diinta iyo awqaafta ahayd, hadda way bedeleen, waxay ka dhigeen Wasaaradda Awqaafta iyo Islaamkay ka dhigeen.
Haye,
Maxaa waay waxaas?
laa xawla, waa islaamka dhaqankiisa keliya haynaa waayo. Marka waxba ma jiro, diin ma jiro, waa saas. Wasaaradda awqaaf, fiir, kelmadda awqaaf macnaheedu waxa waaye culture. Culture waxaa noqon karaa diiman laga tagay, dhaqamo dadka haysta, kulli waxaa laysku yidhahdaa culture. Sida hadda Soomaalida tusaalaan ku tusaya, nin ma soomayo, ma salaadayo, maalinta ciidana ilmihiisuu dhar u soo gadanaa, ciiduu tagaa, macnaheed ma taqaana? Waa culture of Islam wey. Diin ma haysto ninkaas, laakiin culturekii u haystaa inuu ciidda tago, inuu maalintaas ciidda ilmihiisa dhar u soo gado, culturekii waay. Marka cultureka wuxuu awqaaf wey. Marka wasaaradda awqaafka islaamka hadduu yidhi, waa dhaqanka islaamka meesha lagu xanaaneeyo waay. Aniga kuma dhaqmaynee, diin ma haysanee, dhaqankeedaan haysanaa waay.
Waaba khatar miya arrintaas?
Diin laabayaalaan nahay, laakiin dhaqanka islaamkaan haysanaa, thaqaafadda islaamkaan haysanaa, saasay noqonaysaa.
Arrintaas Sheekh Qaasim, arrintaas waa khatarba miyaaba magacaasi bedelka?
Ninkan soo u fikiraa muwaalan yahay isagu. Macnaha waxaa laga yaabaa inuu u fadwooday sheekhiis yidhi dhaqanka dheh, haddii kale waa dembaabaysaa. Macnaha asigan dembi uu ka cararayaaba markuu arkay dowladda diinta islaamka waad ku dembaabaysaa, Wasaaradda Awqaafta iyo islaamka iska dheh, adiga markaas kuma jirtid, wax saasuu iska dhaadhiciyay markaa fiirisid oo asaga de berigu ka yahay.
Maya, laakiin maya, laakiin markaan dhabta u noqono arrintaa waa khatar soo maan sida macnihii magaca loo bedelay?
Macnaha khatar waaye. Macnaheedu waxay noqonaysaa annagu diin ma haysanee, dhaqanka islaamkaan haysanaa, dhaqankiisa keliya in lagu dhaqmo, gabadha marka la guursanayo la meheriyo, masaajida lagu dudukado, bes intaasaan ka haysanaa dhaqan.
Yacni diinta macnihii islaamkaba dhaqan keliya in lagu soo koobo, laakiin
Dhaqan leen ka haysanaa, ma diin ma haysano, diin laabayaalaan nahay, laakiin dhaqankeena waa dhaqan Islaam,
arrintan marka macnihii arrintan marka bedelkeedu waa arrin laga soo shaqeeyey, ma u eg tahay?
thaqaafadan ka haysanaa wa. Waa laga soo shaqeeyey. Weliba Mukhtaar waxaa laga dhaadhiciyey haddaa saan u qortid janaad galaysaa, adiga dadka waa ka haraysaa, adiga kuma jirtid, saa dheh, adiga gaaraad ka tahay. Waayo haddaa maalin walbaba diinta aad tiraadid dembiilaad noqonaysaa. Waxaad kaga badbaadaysaa Wasaaradda Awqaafta Islaamka iska dheh, dadkii islaamka ku dhaqmaaya dhaqankaas keliya haysta, aan diin haysanin. Laakiin dhaqanka, dhaqan iyo diin waa labo. Waxa markaad ku dhaqmaysid qaarna waa samaynay, qaarna waa ka tegaysaa, dhaqan waayo waxaas. Laakiin diin wax laga tegaayo male, min xukmin ilaa xukmin wax laga tegaayo male, kor iyo hoos, maxkamadaha, suuqa, beeca, dowladnimada, kulli waa diinta in laga saleeyo. Laakiin hadda haddii la yidhaahdo dhaqanka lee la yidhaahdo masaajidada keliya ugu dukanaynaa, soonkaan soomaynaa, wixii kale diin shaqo kuma laha. Marka Wasaaradda Awqaafta Islaamka waay marka.
Okay, marka arrintu waa arrintan waaba arrin aad u culus.
Waxaa yaa ka taliya Ilaahay amarkiisa badana.
Marka maxay culimada uga hadli waayeen arrintan khatarta ah hadday bedeleen?
Ma hadlayaan, waa culummo khaa'imiin ah, waa culummo isdhahayaan idinka Ilaahay jannada idin geynaa, dadkana naaraa la geynaa, saasay aaminsan yihiin. Waa sheekadii shabaabka. Culummada hadda joogtay shabaabka loola dagaalamayo waa seem. Waxay aaminsan yihiin Ilaahay in ayaga keliya la janna geynayo, dadkan aan loo haysanin oo dadkan shaqaba ku lahayn. Waa beentood. Number one, ayagaa naarta lagu bilaaba, ayagoo lagu bilaaban nin kale ma gelayo.
Ama magaca bedela ama iska dhaaf.
Marka haddii la yidhahdo wasaaradda diinta iyo awqaafta, waa diintii iyo dhaqankii oo isla socdo.
CBC Somalia TV. Subscribe.